Saa'ilkan waxa uu leeyahay dembiga soonka Carafo lagu dhaafaya waa dunuubtee ama dembiyada lagu dhaafaa?
Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo siyaamu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana alqaadima. Soomka Carafa waxaa lagu dhaafaa oo Ilaahay ku baabiyaa sanadkii tegey dembiyadiisa iyo ka soo socda dembiyadiisa. Marka dembiyadaasi ma dembiyadoo dhan ba kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, mise waa dembiyada yaryaruun? Sida saxiixa ah ee culimadu ay u badan yihiin, waxaa lagu dhaafayaa waa dembiyada yaryar. Dembiyada waaweyn iyaga waxay u baahan yihiin towbadkeen ayaa iyaga shardi u ah. Oo waxaynu ognahay dee soomka Carafa waxaa ka fadli badan soomka Ramadaan. Soomka Ramadaan waa waajib, soomka Ramadaan Carafana waa sunna, faralkuna sunna waa ka fadli badan yahi. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaadaha shanta ah, Ramadaan ilaa Ramadaan, cumrada ilaa cumradu, inta udhaxaysa dembigii la sameeyey baa lagu dhaafaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Marka waxaa shardi ah in laga fogaado dembiyada waaweyn. Marka dembiyada lagu dhaafaa waa kuwa yaryar. Mar haddii soomkii Ramadaan iyo salaadihii oo farala oo ka fadli badan soomka Carafa, sakaa'irta un lagu dhaafayo, weliba haddii kabaa'irta laga fogaado oon lagu dhaafahayn kabaa'irtii oo kabaa'irtu toobadkeen iyadoo ay u baahan tahay, soomka Carafana isna kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn laguma dhaafayo, waxaa lagu dhaafayaa waa dembiyada yaryar weeye. Marka qofkii dee dembi weyn isagu isku og, waxaa la gudboon intaanu ku dhiman inuu Ilaahay subxana watacaala uga toobad keeno. Wallahu aclam.